Safarkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama xubnaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland ayaa ku qotobay mid ay ku sheegeen dabagal iyo baadhis ay ka samaynayaan xafiisyada dakhli ururinta Somaliland ee ku yaala magaalada Boorama.
U socdaanuun arrimo shaqadoodii ka mid ah, gaar ahaan waxay u socdaan meelaha dakhligu uu ka soo galo gobolka, iyaga oo mataqaanaa raba inay waraysi la yeeshaan. Waana shaqadoodii runtii qaranku u igmaday. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baynu soo dhaweynaynaa. Waxaad u baahantihin waan la qabanaynaa, meel kastood u baahantihin waan raacaynaa.
Waad ku mahadsantihiin inaad annaga nagu soo horeysaan ama aad noo timaadaan. Saa xoogay u sheegay gobolka duwaalkii laga gelayay inaad nagu soo horeysaan waa muhiim. Shaqada horta runtii saasay noogu bilaabantay, saasayna noogu furan tahay inaad ku bilowdaan. Waxaanan amri doonaa laamaha, waxaan ka wargelinaynaa in lala shaqeeyo maamul wanaagga waaxaa sida tooska u qusayso baadhitaankan ama shaqadan ay khusayso. Waxaa waddan ku joogayay cashuurta lasoo xereeyo inay gaadho halkii loogu talagalay ee bulshada gaadho unbaa ugu muhiimsan. Ta ugu muhiimsan waa taas, waana idila shaqaynaynaa.
Commissionku wuxuu socdaa shaqo shaqooyinkiisi ka mid ah oo ah indha-indhaynta maamul wanaagga xafiisyada dowladdu soo shaqeeyaan iyo xafiisyada dakhliga dowladda ay ku soo xeroodaan, oo aanu rabno inaanu baaritaan ku samayno, iyadoo aanu ogaanayno dakhliga dowladdu siduu usoo xeroodo iyo sidoo loo isticmaalo iyo halkii loogu talagalay inuu gaadho. Waxaan rajaynayaa inaan muddo idinla joogi doono inta hawsheedaas qaadan doonto.
Marka barasaabka waxaa dee first aan usoo abaarnay inuu howlaha maxay hayto iyo shaqa aynu u joogno gobolka uu noo fudaydiyo. Hadafyada awal way kala duwanaayeen, mar maxay hayto maamul wanaagii oo waa capacity buildingkii, laakiin maanta hadafka guud eenu u soconnayn gobolka u joognaa wax weeye waa qaybta baaritaanka.
Axmed Diriic Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.